Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliyoon rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexa intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi.
Waa wiilal.
Okay, habluhuna?
10,105.
10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii Dhexe.
dhexe.
Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa, totalka guud?
14,428.
14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala?
8,262.
8,262 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah Inta ka soo hadhay tiraduna waxay noqonaysaa intaa.
6,009.
Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta.
188.
Waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu.
Guud.
Ha.
30,353.
Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera, isagana waxaa u fadhiisanaya
7 arday.
Wakaa iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,300 iyo 57 arday waa isku darkooga.
37,000.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen. Iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmar ku yar qalloociyaana de waxay nolosha kamid tahay oo basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Lakin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, isagu waa waxaad kaleer u wada arkaysaan, way idiin furan tahay, fasalada waad arki kartaan, ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, wax alla waxaanu qarsanaynaa ma jirto. Waan idin soo dhaweynayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.